Maalintii taariikhdu ay ku beegnay 12-kii bishii Maaj ee sanadkii 2011-kii, saacaddu markay ahayd meelaha 8-dii subaxnimo, koox dhalinyaro ayaa waxay soo hor istaageen mid ka mid a dukaamada iska leedahay shirkadda Apple oo ku yaala dalka Maraykanka. Waxayna ahaayeen dhalinyaradaasi qaar sugaya inta dukaankaas laga furayo si ay halkaas wax uga iibsadaan. Kasoo horjeedka dukaankaas Apple dhinaca kale ee laamiga waxaa ku yaalay dukaan kale oo lagu iibiyo maryaha dumarka iyo maryaha yoogada, dukaankaas oo lagu magacaabayay Lululemon. Gabadhii maamulka dukaankaas ahayd ayaa waxay ahayd mid soo baxday maalintaas oo damacday inay furto albaabkii dukaankaas, laakiin waxay aragtay gabadhaas maamulka ahayd in dukaankan albaabkiisiiba uu iska furan yahay. Gabadhaasna way la yaabtay arrinkan ay aragtay oo waxay isweydiisay maxaa khaldan, yaa furay albaabkan dukaanka oo kaga tegay isagoo albaabku uu furan yahay. Wixii koowaad ee maskaxdeeda kusoo dhacay ay ku sababaysay albaabkaas furanna wuxuu ahaa inay istiri waxaa laga yaabaa in mid ka mid a shaqaalihii halkan ka shaqaynayay ee sii rawaxayay habeennimadka, kuwaasoo shaqadoodu ahayd marka ay habeenkii sii tegayaan inay sii xidhaan albaabada, ayaa waxay istiri way iloobeen oo way ka tegeen albaabkan oo furan. Dabcan dukaankaas waxaa ka shaqaynayay guud ahaan afar gabdhood oo shaqaala. Laba ka mida waxay shaqaynayeen subaxnimadka, halka labada kalena ay shaqaynayeen gelinka dambe. Shaqaalahaas gelinka dambe shaqaynaya ayaana ka mas-uul ahaa inay sii xidhaan albaabada dukaanka marka ay habeenkii sii tegayaan ee ay shaqada kasii rawaxayaan. Ciddaas ilowday ay u malaysay gabadhaas maamulka inay ka tegeen albaabkii oo furan waa labadii gabdhood ee gelinka dambe ka shaqaynayay dukaanka. Si kastaba ahaatee, gabadhaasi waxay soo dhaaftay albaabkii oo gudaha ay u soo gashay dukaankii. Marka ay sidaa u soo gashayna, waxay aragtay dukaankaas oo dhinaca kale la isugu soo rogay gebigiisiiba. Alaabtii taalay dukaanku waxay ahaayeen qaar lasoo wada daadiyey, haddii ay yihiin maryihii iyo agabkii kale ee jimicsiga ee halkaas lagu iibinayay. Mar kasta oo gabadhaas maamulaha ay hore ugu sii socoto dukaankanna, waxay ahayd mar kasta oo ay sii badato fowdadii iyo qaskii ka jiray meeshaas. Wixii koowaad ee maskaxdeeda kusoo dhacay gabadhaas maamulka marka ay soo gashay dukaankanna wuxuu ahaa inay bal soo eegto sanduuqii ay ku jirtay lacagtu, si ay usoo hubisay in lacagta ay halkaas ku jirtay iyo in laga xaday. Sababtoo ah xaaladan uu ku sugan yahay dukaanku hadda waxay caddaynaysaa ama ay tilmaamaysaa in meeshan tuuganimo aad u weyn ay ka dhacday. Waxayna eegtay gabadhaas sanduuqyadii lacagta. Dabcan wayna furnaayeen sanduuqyadaasi oo lacagtii ku jirtay gudahooda oo dhan waxay ahaayeen qaar laga saaray oo waxba laguma reebin. Gabadhii maamulka ahayd wakhtigaas waxay dareentay cabsi aad u weyn, waxayna ka soo baxday dukaanka iyadoo aad u naxsan oo cabsanaysa. Waxaana arkay gabadhaas dhallinyaradii taagnayd dukaankii kasoo horjeeday halkaas ee lagu magacaabayay Apple. Mid ka mid a dhallinyaradaas oo lagu magacaabayay Rylan ayaa markii uu arkay gabadhaas oo naxsan wuxuu usoo bandhigay caawimaad iyo inuu caawiyo. Gabadhaasna waxay ahayd wakhtigaas mid meesheedii ku qalashay oo garan la waxay samayso. Markii wiilkaasi uu soo bandhigay inuu caawiyana way ogolaatay, oo waxay ka codsatay maamuladaasi wiilkii inuu la soo galo dukaanka oo uu la raadiyey qaybaha kale ee aanay weli baadhbaadhin meeshan dhexdeeda. Sidaas ayaana dhacday oo labadoodiiba waxay soo galeen dukaankii maryaha, dukaankaas oo ahaa mid aada isugu dhex daadsan. Waxayna bilaabeen inay dhexdiisii socdaan. Meeshanna waxaa buuxdhaafiyey fowdada iyo qasnaanta aadka weyn ee halkaas ka jirta, ilaa ay ka soo gaadheen waxay socdaan baystoor dhanka dambe ee dukaankaas ku yaalay. Marka ay halkaas soo galeenna, waxay kula kulmeen halkaas wax kasii xun wixii ay la yaabanaayeen markii hore ee ahaa maryihii lasoo daadiyey iyo lacagtii la xaday, oo waxay halkaas ku arkeen dhiig dhulka yaalyaala. Gabadhii maamuladda ahaydna wakhtigaas aaday u cabsatay oo way awoodi weyday inay hore usii socoto oo ay soo eegto waxa halkaas ka jira. Laakiin wiilkii la socday ee lagu magacaabayay Rylan ayaa wuxuu ahaa mid ka geysan oo wuxuu bilaabay inuu daba socdo, uu daba raaco raadkaas dhiigga ee halkaas ku yaalay, ilaa ugu dambeyn uu gaadhay meel dhiig badani uu ka buuxo, oo dhiiggaas dhexdiisana ay dhex jiifta gabadhan yaraa uu halkaas lagu dilay, si aad u xun oo aad u foolxunna loo dilay. Wiilkii lagu magacaabayay Rylan isla markiiba wuxuu la soo hadlay ciidankii oo wuxuu sheegay waxaan aadka u cabsida badan ee uu ku arkay meeshan. Intii uu la hadlayay ciidankan wuxuu dareemay ama uu maqlay wax dhaqdhaqaaqaya oo jooga meelaan ka fogeyn iyo neef halkaas ka soo baxaysa. Wuxuuna usoo dhaqaaqay meeshaas sanqadhu ay ka imanaysay si digtooni leh. Wiilkaas laftiisu wuxuu ahaa isaguna mid aad u cabsanaya, laakiin niyadda ayuu adkaystay oo isagoo cabsidu ay buuxdhaafisay naftiisa ayuu haddana ahaa mid adkaysanaya oo usoo socda dhankii sanqadhu ay ka baxaysay. Markii uu meeshaas soo gaadhayna wuxuu ku arkay meeshaas arrin kasii daran midkii hore, kaasoo ahaa gabadh dhalinyara iyaduna oo dhulka jiifta, gacmaheedana laga xidhxidhay oo xadhig lagu xidhxidhay, dhaawac ayaana kaga yaalay gabadhaas madaxa. Wuuna u soo dhowaaday wiilkii gabadhaas oo wuxuu dareemay inay neefsanayso, micnaha gabadhaas labaad iyadu weli may dhiman oo way nooshahay.
Waxaa soo gaadhay goobtii ciidanka iyo ambalaaskii, oo waxaa loo qaaday labadii gabdhood ee halkaas yaallayba cisbitaalka. Waxaana sii raacday sidoo kale oo lala qaaday gabadhii maamuladda ahayd ee maamulaysay dukaanka dhibaatadaasi ay ka dhacday. Wayna aqoonsatay gabadhaas maamuladda markaa aragtay wejiyada labadii gabdhood ee halkaas lagu dhibaateeyey. Waxayna ahaayeen labadaas gabdhood labadii gabdhood ee ku qornaa ama ka shaqaynayay dukaankaas galinka dambe, oo lagu kala magacaabayay Britney oo da'deedu ay maraysay 29 jir iyo Jina oo da'deedu ay maraysay 30 jir. Waqti yar kadib markii la geeyey labadaas gabdhood cisbitaalkeena, waxay sheegeen dhakhaatiirtii inay badbaadin kari waayeen gabadhii lagu magacaabayay Jina, sababtoo ah dhaawacyada soo gaadhay waxay ahaayeen qaar aad u halis badan. Markii cisbitaalka ay soo gaadhayna waxay ahaydba mid dhimatay oo aan noolayn. Laakiin gabadhii labaad ee lagu magacaabayay Britney, iyada dhaawacyadeedu waxay ahaayeen qaar fudud oo waa la daryeelay. Iminkana ciidankii waxay bilaabeen inay shaqadoodii qabsadaan oo kiiskan ay ku bilaabaan baadhitaanka. Ugu horeyn ciidankii waxay ugu yeedheen gabadhii lagu magacaabayay Britney ee badbaaday, gabadh ku takhasustay cilmi nafsiga oo gabadhaas xaaladeeda eegta oo waraysata. Sababtoo ah Britney waxay ku jirtay xaalad aad u xun oo niyad jaba, waxayna ahayd mid aad u ooyeysa oo gariiraysa wixii xumaa ay la soo kulantay darteed. Ciidankuna may haysan waddo kale oo ay raacaan iyo wax kale oo ay sameeyaan si ay u xalliyaan kiiskan. Waana qasab inay waraystaan Britney oo ay weydiiyaan waxay la kulantay iyada iyo saaxiibadeed ay kala kulmeen dukaankaas dhexdiisa. Britneyna waxay la hadashay ciidanka oo ay uga sheekaysay waxa ku dhacay, waxayna u sheegtay in saacaddu markay ku beegnayd meelaha 9-kii habeenimo in iyada iyo gabadhii kale ee saaxiibadeed ahayd ee lagu magacaabayay Jina ay ka wada shaqaynayeen dukaankaas inay xidheen dukaanka albaabkiisii, oo waxay ku jireen muddo dukaankaas dhexdiisa si ay u nadiifiyaan oo ay isugu habeeyaan alaabtii ilaa lee gaadhay 9:45 meelahaas. Marka ay dhammeeyeen kala habayntii iyo hagaajintii ay ka wadeen dukaankaas dhexdiisana, waxay ka soo baxeen labadoodiiba dukaanka iyagoo wada socda. Gabadhii lagu magacaabayay Jiinana waxay u jeesatay dhankii gaadhigeeda si ay u raacdo oo gurigeeda ay u aado, halka Britneyna ay u dhaqaaqday dhankii tareenka oo ay raaci jirtay. Laakiin Britney iyadoo sii socota ayaa waxay sheegtay inay xasuusatay inay kusoo ilowday waalidkeedii dukaanka dhexdiisa. Furaha dukaankana inta badan waxa qaadi jirtay oo la rawixi jirtay gabadhii kale ee lagu magacaabayay Jiina, waxayna kusoo laabatay Jiina dhankeedii si ay gabadhaas uga qaadatay dukaanka furihiisii oo kadibna ay ugala soo baxda halkaas waalidkeedii. Waxayna soo gaadhay Jiina oo aan weli gaadhigeedii raacin oo aan ka tegin meeshii, oo markay u sheegtay sababta ay usoo laabatayna, Jiina iyo Britney way soo raaceen oo mar labaad ayay kusoo wada laabteen dukaankii. Waxayna kasoo galeen albaabka dhanka dambe ku yaala si aanay ugu malayn macaamiisha doonaysa inay halkaas wax ka iibsadaan inuu furan yahay dukaankii weli. Britney waxay ahayd mid sii wadata sheekadeedii ay uga sheekaynaysay ciidanka, oo waxay ku tiri Jiina marka ay soo gashay dukaankii waxay ka timi albaabkii dambe ee dukaankaas oo furan. Sidaa darteed waxaa soo galay oo kasoo dabagalay laba nin oo wajiyadoodii kusoo qariyey maro. Labadaas ninna waxay bilaabeen inay qabtaan labadii gabdhood, kadibna waxay bilaabeen inay dilaan oo ay qaraacaan, oo waxay kaga tegeen dhulka iyagoo yaallo oo dhiig badanina uu ka baxayo. Ciidankii way ka qaadeen waraysigii gabadhii lagu magacaabayay Britney oo waa la diiwaangeliyey dhammaan hadalladeedii. Waxayna aadeen meeshii uu ka dhacay dembigu si ay halkaas uga soo ururiyaan caddaymo kale oo ay kusii wadaan baadhitaanada. Iminka waxaan rabaa daawadayaal inaan idiin sawiro xaaladda uu ku jiray meydka gabadhii Jiina markii koowaad ee la helay gabadhaas meydkeeda ee laga helay dukaankii dhexdiisa. Waxaa la sheegay in gabadhaas Jiina ay ahayd mid la dilay oo qaab aad u foolxun loo dilay, weliba ilaa xaddiigeedii uu ahaa mid ku duulay ama gaadhay meel kasta. Jidhkeeduna wuxuu ahaa mid aad u baaba'ay oo meel fayowe aanay ku oolin. Waxaana la caddeeyey markii baadhitaanka lagu sameeyey meydkii gabadhaas in Jiina ay la kulantay wax ka badan 300 oo dhaawaca ama 300 oo jeer in jidhkeedii la dalooliyey oo wax laga taagay. Micnaa dhacdada ama dembiga ka dhacay meeshan maalintaas ee loo geystay gabadhan lagu magacaabayay Jiina wuxuu ahaa mid aad u foolxun oo loo geystay qaab bahalnimo ah. Waxaana ka dareemi kartaa halkaas in dilaaga iyo gabadhan lagu magacaabayay Jiina inay dhexdooda taalay cadaawad aad u weyni. Macquulna maaha in tuug meesha u yimi si uu wax u xado oo keliya inuu soo galay meeshaas oo gabadhii ka shaqaynaysay uu ku dhuftay wax ka badan 300 oo midiyood jidhkeeda. Dabcan taasi macquul maaha, oo tuugga doonaya inuu wax xado waa mid degdegsan oo wakhtiba uma hayo inuu waxaas oo dhan sameeyo. Intaa kadib ciidankii waxay bilaabeen inay raadiyaan hubkii lagu geystay dembiga halkaas ka dhacay, waxayna baadheen bal in hubkaasi uu weli yaalo meeshan iyo inay qaateen tuugadii oo ay meeshan ka qaadeen. Markii koowaad ee ciidanka ay soo gaadheen goobtaas uu ka dhacay dembiguna, waxay ka dul heleen meydkii Jiina tuul ay ku jiraan waxyaabaha wax lagu hagaajiyo.
Alaabta halkaas laga helayna waxaa ka mid ahaa dube iyo dusmuska boolasha lagu furayo, dhammaan alaabta kala duwan ee wax lagu hagaajiyo. Waxaana lagu ogaaday baadhitaanadii la sameeyey in dilaaga gabadhaas dilay uu ku cadaabay ama uu ku ciqaabay qalabkaas kala duwan gabadhan ka hor intaanu nafta dhaafin oo aanu dilin. Markii uu dhammaystay dembigaas uu waday dembiilahaasina, sanduuqii ama tuulkii alaabtaasi ay ku jireen wuxuu kaga tegay meydkii Jiina dushiisa. Haddaba macquul may tahay intuu keliya ujeeddadiisu ay ahayd inuu halkaas wax ka xado inuu waxyaabahaas oo dhan sameeyo? Xitaa haddii la yidhaahdo aan ka soo qaadnay in arrinku uu yahay arrin tuuganima, muxuu u doortay tuuggaasi qalabkaas wax lagu hagaajiyay inuu ku ciqaabo gabadhaas, isagoo yaalay qalabkaasi meel qarsoon oo dukaanka ka mid ah? Haddii xitaa la odhan lahaa way baadhbaadheen tuugadaasi oo way heleen tuulkaas uu qalabku ku jiro, waxaa jiray boqolaal waxyaabood oo kale oo loo adeegsan karay in wax lagu ciqaabo iyo bir adag oo qofka deg deg nafta u dhaafinaya. Maxaa ku qasbay tuugadaasi inay soo qaataan tuulkaas oo keliya oo si gaara ay ugu doortaan inay ku ciqaabaan gabadhii lagu magacaabayay Jiina? Run ahaantii waxaa jira wax madow oo aan weli la ogaan kiiskan dhexdiisa. Sidoo kale gabadhii kale ee iyadoo nool laga helay meeshaas ee lagu magacaabayay Britney waxaa soo gaadhay iyada jidhkeedii dhaawacyo fudfudud oo kaga yaalay caloosha iyo nabar aan weyneyn oo isaguna kaga yaalay madaxa. Dabcan ciidankii marka ay wadeen baadhitaanadii ee ay isbarbardhigeen dhaawacyada soo gaadhay labadaas gabdhood, aaday ula yaabeen arrinka. Gabadhii Jiina waxay ahayd mid la kulantay dhaawac aad u xun iyo ciqaab aad u adag ka hor intaan la dilin oo aan nafta la dhaafin, halka Britney ay la kulantay dhaawacyo yaryar oo aan sidaa u sii weyneyn. Haddaba macquul may tahay in dilaagu uu garanayay gabadhan Jiina oo toos uu u abbaaray gabadhaas, rabayna inuu nafta dhaafiyo oo toos uu u dilo? Haddaba haddii ay sidaas tahay, maxay tahay sababta dilaagu uu sida gaarka ugu beegsaday gabadhaas lagu magacaabayay Jiina? Ciidankii marka ay baadhitaanka wadeen waxay ka heleen goobtaas uu ka dhacay dembigu raadad kabadhii ku istaagay oo halkaas yaal yaala. Raadadkaasina waxay ahaayeen saddex kabood oo kala nooc duwan. Laba ka mid a raadadka halkaas laga helay waxaa iska lahaa labadii gabdhood ee halkaas ka shaqaynaya ee lagu kala magacaabayay Jiina iyo Britney, halka raadka saddexaadna uu iska lahaa qof kale oo aan la garanayn. Laakiin haddii sida ay sheegtay gabadhii Britney dukaankaasi uu la kulmay dhacdo tuuganima oo laba nin ay soo weerareen oo tuuganimo ay halkaas ka geysteen, maanay hayn in goobta laga helay afar raad oo kala duwan oo laba ay iska leeyihiin Britney iyo Jiina, labada kalena ay iska leeyihiin labadii tuug ee Britney ay sheegtay inay dhibaateeyeen oo dukaanka ay xadeen. Sidoo kale hal beer oo kaba ayaa waxa laga helay isla goobtaas uu ka dhacay dembigu dhexdeeda, oo kabahaasina waxay ahaayeen kabii raadka saddexaad ee meeshaas laga helay iska lahaa. Kabahaasna meesha ayaa lagu tuuray oo halkaas ayaa lagaga tegay. Markaa macquul ma tahay in tuuggii kabahaas watay uu ka tegay kabihiisii inta uu iska bixiyey kabahaas inuu meesha kaga dhex tegay? Sidee baanay uga baxeen tuugadaasi dukaanka marka ay geysteen dembigii? Macquul ma tahay in qof inta uu dembi geysto uu qof dilo inuu kaba iska bixiyo uu kaba la'aan meesha ku dhex socdo? Maanuu ka baqanayn in la qabto oo farihiisa laga helo meeshaas? Haddii la odhan lahaa dukaankaas ayay ka qaateen laba kabood oo kale oo ay ka xidheen tuugadii maadaama kabahoodii uu dhiig ka buuxsamay, taasina macquul may hayn sidoo kale, oo dukaankaasi muu ahayn dukaan kabaa lagu iibiye ee waxa lagu iibin jiray maryaa oo keliya. Sidoo kale haddiiba ay kaba cusub siteen tuugadaasi oo ay soo xidheen marka ay geysteen dembiga, maadaama meeshu ay ahayd meel dhiig uu ka buuxo oo raadkooda laga arki karayay halkaas, sidee bay meesha uga baxeen iyagoo aan wax raada ku samayn gebi ahaanba? May duuleen raggaasi oo iyaga oo duulaya ay ka baxeen meeshii, wax raadana kamay tegin? Dabcan waxaasi wax macquula oo caqliga gelaya maaha. Ciidankii waxay ahaayeen qaar ku wareersan kiiskan iyo dembiga ka dhacay meeshan maalintaas, oo su'aalahaas aan soo sheegnay oo dhan isweydiinaya. Wax kastana way sameynayeen si ay jawaab ugu helaan su'aalahaas wareeriyey. Waxayna sii wadeen baadhitaankii oo waxay baadhitaan ku sameeyeen shaqaalihii dukaankaas ka shaqaynaya ee kale, waxayna ka ogaadeen waraysyadii ay la yeesheen shaqaalahaas xoga muhiima. Xogahaasna waxaa ka mid ahaa in gabadhii maamulka ka ay dukaankaasi inay maalmo ka hor dhicistii dembigan inay isugu yeedhay shaqaalihii dukaankaas ka shaqaynaya ee afarta ahaa, labadii shaqaynayay gelinka hore iyo labadii shaqaynayay gelinka dambe. Wayna u mahadnaqday gabadhaas maamulada oo waxay uga mahadnaqday dadaalada ay wadaan, waxayna ku gebagabaysay gabadhaas maamulka hadalkeedii iyo shirka ay la yeelatay shaqaalahaas ee maamusho hadal la yaab leh, hadalkaas oo ahaa inay jiraan alaab ka maqan dukaankan oo laga xaday marar kala duwan. Waxayna u sheegtay in labada shaqaalaha ee halka mar wada shaqaynayaba in laga rabo in midkoodba midka kale ay boorsadeeda sii baadha marka ay kasii baxayso shaqada. Haddii mid shaqaalahaas ka mid a ay ku aragto gabadha kale ay wada shaqeeyaan boorsadeeda alaab dukaankaasi uu leeyahayna, waa inay soo wargelisaa maamulka dukaanka isla markiiba.
Sidoo kale ciidankii waxay ka ogaadeen waraysyadii ay la yeesheen shaqaalihii dukaankaas inay jirta gabadh shaqaalaha dukaankaas ka mida oo ka shaqaynaysay qayb kale oo dukaankani uu leeyahay. Gabadhaa shaqaalahana waxaa eriday maamuladii maamulaysay qaybtaas kale. Dabcan gabadhaa shaqaalahana way ka tagtay shaqadii wakhtigaas, laakiin isla gabadha shaqaalaha mar kale ay soo laabatay 6 bilood kadib oo ay ka shaqo bilowday isla dukaankaas maryaa iibiya, laakiin qayb kale oo aan ahayn qaybtii hore looga eriyay ayay ka shaqo bilowday. Gabadhaas la eriyey mar ee la soo celiyey 6da bilood kadibna waxay ahayd gabadhii lagu magacaabayey Britney ee ku haya maskaxda weyn kusoo laaban doonaa. Dabcan ciidankii waxay u tageen gabadhii maamulaysay qaybtii kale ee dukaankaasi uu iska lahaa ee laga eriyey 6da bilood ka hor gabadhii lagu magacaabayey Britney, oo waxay weydiiyeen gabadhaas maamulada sababta Britney ay dukaanka uga eriday. Gabadhaas maamulada ahaydna waxay u sheegtay ciidankii inay ku qabatay Britney iyadoo ka xadaysa dukaankaas alaabta ay iibinayeen qayb ka mid ah. Bilowgiina waxay go'aansatay inay iska saamaxdo oo aanay gabadhan markiiba eryin, laakiin way ku celisay arrintaas oo waxay ka xaday dukaankii alaab kale. Sidaa darteed ay sheegtay gabadhaas maamulka inay uga eriday Britney dukaankaasay ka shaqaynaysay. Ciidankiina waxay diiwaangeliyeen dhammaan xogahaas iyo macluumaadkaasay kasoo ogaadeen kiiskan. Markii koowaad ee baadhitaankan la bilaabayeyna waxaa la waayey gaadhigaa iska lahayd gabadhii Jiina ee la dilay, laakiin muddo kadib ayaa meel ka fog dukaankii laga soo helay gaadhigii Jiina, waxaana laga helay gaadhigaas dhexdiisii koofiyad. Koofiyadaasna waxaa kaga yaalay dhanka hore ee fooda dhiig, oo markii la baadhay ee ciidanka ay baadheen dhiiggaas, waxaa la ogaaday in dhiiggan ay iska leedahay gabadhii Britney, oo nabarkii kaga dhacay madaxa fooda hore ayuu kasoo baxay dhiiggaasi. Taas macnaheeduna waxa weeye gabadhii Britney markii dhaawacaasi uu kasoo gaadhay madaxa kadib, bannaanka ay usoo baxday oo gaadhigii Jiinayada ayaa soo kaxaysay oo meeshaas aadka u fogna geysay. Haddaba iminka daawadayaal, waxaan u malaynayaa inaad waxyaabo badan ka fahanteen kiiskan iyo sida uu dhacay kiiskan iyo cidda ka dambaysayba. Iminkana waxaan rabaa inaan idiin sheego sida ay u dhaceen wax walbaaba oo dukaankaas dhexdiisa ay uga dhaceen. Ciidankii waxay ogaadeen in gabadhii Britney ay been u sheegtay marka ay waraysteen oo sheekadii ay uga sheekaysay ciidanka ee ahayd in lasoo weeraray iyagoo dukaanka ku jira iyada iyo saaxiibadeed Jiina. Waxay ahayd sheekadaasi been iyo waxba kama jiraan gebi ahaanba. Gabadhii laga eriyey dukaankan qaybtiisii kalena waxay soo ogaadeen ciidanka inay tahay gabadhii lagu magacaabayey Britney, oo gabadhaas waxaa looga soo eriyey dukaankaas inay tuugad ahayd oo waxyaabo ay xaday darteed ayaa looga soo eriyey dukaanka. Laakiin 6 bilood kadib ayaa haddana dib uga shaqo bilowday isla dukaankan, waxayna ka shaqo bilowday farac kale oo ahaa faracan uu ka dhacay dembigani. Sidoo kale waxay soo ogaadeen ciidankii in maalintii gabadhii maamuladda ahayd ee isugu yeedhay shaqaalaha ee shirka u qabatay inay u sheegtay shaqaalahaas inuu jiro qof xadaya alaabta dukaankan taalla. Qofkaas alaabta xadaya ee shaqaalaha ka mid ahaana waxay ahayd gabadhan lagu magacaabo Britney. Sababtaas darteed ayana gabadhaas maamuladda isugu yeedhay shaqaalihii maalintaas, shaqaalii afarta ahaa, labadii shaqaynayay galinka hore iyo labadii shaqaynayay galinka dambe, oo ay gu sheegtay in gabadh kasta oo shaqaalaha ka mida marka ay sii baxaysa inay sii baadha gabadha kale ee la shaqaynaysa boorsadeeda. Isla maalintaasay dhacdu dhacdayna waxay iska cadin Britney ay wax halkaas ka xaday, oo saaxiibadeed Jiinana ay ogaatay arrinkaas, sababtoo ah ciidankii waxay ka heleen mare dukaankaasi uu iibinaya oo halkaas laga soo qaaday oo ku jirta boorsada iska lahayd gabadhii Britney markii la helay. Haddaba haddii Britney ay tahay dilaayadda geysatay dembigan, waa kuma qofka iyadana xidhxidhay ee sidoo kale ku dhuftay nabaradii lagaga dhuftay madaxa iyo caloosha? Waxay u eg tahay in sheekadu ay xoogaa isku yara cakiran tahay oo waxaad u badan oo qarsooni ay jiraan, laakiin gabadhii Britney maadaama ay tahay markhaatiga keliya ee ogaa wax walba oo dhacay, iyada ayaa markan inooga sheekaynaysa sida dhabta ay u dhaceen wax walbaaba ay uga dhaceen dukaankaas dhexdiisa. Wayna bedeli doontaa gabadhani sheekadii ay u sheegtay markii hore ciidanka. Ciidankii waxay ugu yeedheen gabadhii Britney ahay saldhigii si ay u waraystaan oo su'aale ay u weydiiyaan marka ay soo ogaadeen xogahaas aan soo sheegnay oo dhan. Intii baadhitaanka lagu waday gabadhaasna waa la cadaadiyey oo su'aalo aad u tiro badan ayaa la weydiiyey. Dhammaan caddaymihii ay hayeenna wejiga ayay ka saareen gabadhii lagu magacaabayey Britney. Ugu dambeynna way sii wadi kari weyday Britney beentii ay sheegaysay, oo waxay ku qasbanaatay inay qarato dembiga ay ka geysatay maalintaas meesha. Britney waxay tiri habeenkii uu dhacay dembigu, iyada iyo Jina waxay ahaayeen qaar alaabtii dukaankaas taalay isku habeynaya oo hagaajinaya, wayna iska wada sheekaysanayeen si caadiya habeenkaas. Kadib marka ay dhammeeyeen kala habeyntii ay ku wadeen alaabtii dukaankaas taalayna, waxa u hadhsanaa hal shay oo keliya oo ahaa arrinka ay ku waajibisay gabadhii maamuladda dukaanka ahayd ee ahayd in mid kastaaba midka kale ay boorsadeeda baadho.
Britney way baadhay boorsadii saaxiibadeed Jiina oo wax kastaaba caadi ay ahaayeen oo waxay xaday ama ay qaadatayna kumay jirin. Laakiin Jiina marka ay bilowday inay baadho boorsadii Britney, waxay halkaas ka heshay surwaal ku jira boorsadeeda oo ka mid a surwaaladii dukaankan lagu iibinayay. Wayna la yaabtay Jiina arrinkaas oo waxay weydiisay gabadhii Britney, yaa ku riday surwaalka boorsadaada, muxuuna ka qabanayaa surwaalkani halkan? Britneyna way u jawaabtay gabadhii lagu magacaabayay Jiina oo waxay u sheegtay in saaka markii subaxnimadka ay ahayd inay timid dukaankan oo gabdhihii shiftiga subaxa ka shaqaynayay dukaankan inay ka iibsatay surwaalka, ilaa saakana ay sidatay oo boorsadeeda uu ku jiray. Jiina waxay iska dhigtay inay hadalkeedii rumaysatay oo way isdhaafisay, laakiin hoosta waxay ka dareemaysay inay been sheegayso oo surwaalkan ay ka xaday dukaanka intii shaqada ay wadeen. Wayna iskaga soo baxeen labadoodiiba dukaankii oo way soo xidheen. Jiinana waxay iska soo fuushay gaadhigeedii oo waxay soo bixisatay moobilkeedii, waxayna wacday gabdhihii ka shaqaynayay dukaankan gelinkii hore si ay u weydiisay in Britney ay ka iibsatay surwaal maanta. Laakiin gabdhahaasi waxay u sheegeen gabadhii lagu magacaabayay Jiina in Britney aanay u iman maanta subaxa markii ahayd oo aanay arag gabadhaas gebi ahaanba, waxbana aanay ka iibin oo aanay arag. Wakhtigaas gabadhii Britney waxay ahayd mid taagan meelaan ka fogeyn gabadhii Jiina gaadhigeedii, oo way dareentay in gabadhaas ay ka shakiday oo ay la hadlaysa gabdhihii dukaankan ka shaqaynayay gelinka hore. Wayna cabsatay wakhtigaas Britney oo waxay ka cabsatay inay fashilanto oo Jiina ay fashiliso alaabtaas ay xadayna ay la wadaagta maamulkeeda maalinta dambe. Sidaas darteed waxay soo aaday Jiina dhankeedii oo waxay u sheegtay inay kusoo ilowday waalidkeedii dukaanka dhexdiisa. Jiinana waxay kasoo degtay gaadhigeedii oo waxay soo raaceen Britney si ay ugu furta dukaanka, maadaama iyadoo ay furayaasha haysay oo waalidkeedana ay ugu soo bixiso. Laakiin marka ay sidaa u soo galeen labadoodiiba dukaankii, Britney way soo weerartay gabadhaas lagu magacaabayay Jiina oo gadaal ayay kasoo weerartay iyadoo aan iska arkayn, waxayna ku dhufatay ama ay ku qaraacday gabadhaas wax kastoo ay ku dhufan karaysay, ilaa xad ay gaadhay inay madaxii nabara xunxun kala dhacdo. Gabadhii miskiinadda ahayd ee Jiina waxay isku dayday intii awooddeeda ahayd inay gabadhaas iska difaacdo oo ay iska celiso, waxayna ahayd mid alaabtii meesha taalay soo qaadqaadaysa oo ku tuurtuuraysa Britney si ay uga istaagto oo aanay dhankeeda usoo socon. Sababtaas darteed ayuuna u ahaa dukaankaasi mid isdhex yaala oo gebigiisiiba la isku soo wada dhex daadiyey. Laakiin nasiib dara, Jiina awooddeedii may siin inay iska celiso gabadhii lagu magacaabayay Britney, sababtoo ah nabare xunxun ayaa ku yaalay oo ay ku dhufatay gabadhaasi markii koowaad ee ay soo gaaday. Awooddeediina way daciiftay gabadhaas oo way awood beeshay. Intaa kadib Britney way soo jiiday gabadhaas oo timaheedii ayay kasoo jiiday oo waxay soo gelisay meel istoodha oo dhanka dambe ee dukaankaas ku taalay. Intaa kadibna waxay soo qaadatay tuul yaalay meeshaas oo ay si xun uga ciqaabtay gabadhii ilaa ay ka dhimatay. Intaa kadib Britney waxay isku dayday inay ku ciyaarta caddeymaha meesha yaalla oo ay marin habaabiso dembi baadhayaasha kiiskan baadhaya. Madaxa ayayna iskaga dhufatay nabar, sidoo kale caloosheedana waxay iskaga dhufatay nabaro kale. Ka hor intaanay iska xidhxidhin gacmihiina, waxay soo kaxaysay gaadhigii Jiina ee bannaanka yaalay oo waxay geysay meel fog oo dukaankii ka fog, si aan loo aragna koofiyad ayay kusii xidhatay madaxa oo dhiiggii madaxeeda ku yaala ayaa kaga ba'ay koofiyaddaas. Kadib markii gaadhiga ay geysay meel fogna, waxay kaga dhex timi gaadhiga dhexdiisii koofiyadda ay wadatay. Intaa kadibna way soo laabatay oo waxay kusoo laabatay dukaankii oo xadhig ay iskaga xidhxidhay gacmaha, iyadoo afkeeda iyo ilkaheeda adeegsanaysa ayayna xadhiggaas gacmihii iskaga xidhxidhay. Xadhiggaasna markii la baadhay waxaa laga helay DNA-geedii iyo ilkaheeda raadadkoodii markii afkeeda ay adeegsanaysay ee xadhiggana isku xidhaysay, arrinkaasoo caddaynaya in iyadu isku xidhay xadhiggan oo aanay cid kale ku xidhin. Nabarkan ay madaxa iskaga dhufatay gabadhaas lagu magacaabayay Britneyna wuxuu ahaa, waxay soo qaaday geed ubaxa oo halkaas yaalay dhankiisa hoose ee adag oo madaxa ay iskaga dhufatay, wayna isku dakhartay geedkaas si loo mooday in qof kale uu dakhray. Kadib waxay soo qabsatay kabo kale oo aan ahayn kabaheedii oo yaalay meesha, waxayna ku dhex socsocotay kabahaas dukaanka dhexdiisii oo dhiiggii ay la dhex marmartay si ay uga dhigto ciidanku inay u maleeyaan in dad kale ay soo galeen dukaankan oo dembiga ay geysteen meeshana ay marmareen. Kadibna kabahaas way iska bixisay oo isla dukaankaas dhexdiisa ayay ku tuurtay. Arrinka la yaab kale ee intaa kadib dhacayna wuxuu yahay, Britney waxay seexatay dhulka marka ay waxaasoo dhan samaysay kadib, oo waxay gashay weliba hurdo dheer dhiiggaas tirada badan dhexdiisa. Ma ogi sida ay ku awoodday inay meeshaas dhex seexato, laakiin way seexatay ilaa laga gaadhay subaxii maalintii dambe, markii gabadhii maamulka ahayd ay soo gashay dukaankii oo ay ogaatay meeshaas waxa ka dhacay. Waxaa lagu xukumay gabadhaas lagu magacaabayay Britney inay geysatay dembi dila oo badheedha, waxaana lagu ciqaabay xabsi daa'in aanay weligeed kasoo bixi karin.
Intaas ayuuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.